Waxa weerar ay ku soo qaadeen nimankii huwanta ahaa dad xoolo dhaqato ah oo bartaasi joogay. Maxaa ka dhacay bartaa? Maxaa khasaare ka dhacay? May jirtaa wax dhimasho iyo dhaawaca oo bartaasi? Ma jirtaa maxaabiis iyo hub iyo ciidan la kala qabsaday? Arrimahaasi ayaan doonaynaa inaan barnaamijkeennan. Okay. Deegaanka Shangeed oo u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle waa deegaan inta badan waxuu dhow yahay Kalshaale. Waxa weeyaan meelahaas waxaa jira xoolo dhaqato ay iska soo gaadhaan beelaha ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Deegaanadaasi inta badan si nabada ayay dadka deegaanku iskaga kala gooshaan, maadaama inkastoo ay tahay deegaan colaadeed oo mar walba khatar u ah in dagaal ka dhaco. Haddaba deegaankaasi ciidanka waxaa ku sugan SSB ee ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo. Sida oo kale iyaguna waxaa u dhow ciidan Cabdimadoobe leeyahay oo ka tirsan ciidamadaasi huwanta. Haddaba ciidankaasi oo inta badan saldhigooda ugu weyn uu yahay Buuhoodleh ayaa mar walba waxay sameeyaan qaladaad weyn oo ay kula dhaqmaan dadka deegaankaasi, iyagoo marar horena isku dayey in barnaamijya noocaasa sameeyaan. Inta aynaan gelin kuwii hore iyo waxyaabahay sameeyeen iyo wixii ka dhacay, waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo wixii maanta dhacay. Aroornimadii meel ceela ay dad xoolo dhaqatii ka waraabsanayeen xoolo caadiya, ciidan Cabdimadoobe leeyahay sidaan wararku ku helayno oo Buuhoodle ka yimid oo iska doonayay xoolo ay dhacaan iyo dad ay qafaashaan ayaa kasoo kici timay bartaasi. Inta badanna meelaha ceelasha dee waxay iskugu yimaado xoolo fara badan, geel hadday tahay iyo dunyo kaleba. Iyadoo oo bartii la isugu yimid ayay markaasi ciidankii Cabdimadoobe halkaasi kusoo qaadeen weerar. Waxay isku dayeen in ay markaa qaataan xoolahaasi, maadaama oo colaadaasi nimankaa lagu yaqaano, nimankaa Habar Jeclee bartaa deganaa yihiin niman aada u yaqaana. Qof kasta oo deegaanka kamidii wuxuu haystaa saldhigyada bartaa ku jira deegaanada ama telefoonadooda, si markaaba telefoonka loogu dhufto oo deegaankaasi looga badbaadiyo colaada iyo waxyaabaha dhacaya. Markiiba telefoonkiibaa lagu soo dhuftay ciidankii SSB, furayaashaa la daray, hubkiibaa la istaadhay, saasaa loogu sii daayey. Wixii hub iyo mahiiga ayaa lagaga dhigay madaafiicda goobta, ciidamadii wax kaste digada iyo dambaskaasaa lagu. Markay arkeen in ciidankii madaniga ahaa ay meeshii sidaa usoo galeen oo gantaalasaa loogu soo qufay, way yaaceen oo day jabiyeen. Waxoogay bay isdifaaceen, waxay is yidhahdeen wax iska celiyo, waxna sii qaata, laakiin gurmadkiibaa afarta koonaba iskaga yimid. Iyagu telefoon iyo qayladhaan bay dirtirteen, waxoogay gurmadaa yimid, laakiin markuu dagaalkii waxoogay hubka la isdhaafdhaafsaday, nimankii way jabeen, orodkiina waxay ku galeen Buuhoodleh. Meeshaas waxaa ka dhacay jab weyn, laakiin wax dhimasho iyo dhaawacii kama dhicin, maadaama oo ay nimankani sii carareen. Markiiba ciidamadii qarankuna iyaguna markii baabuurtii la istaaray ee la isyidhi meeshaa wixii jooga digada iyo ardaaduqaha ka dhiga, way iskaga yaaceen. Ciidankii qarankuna muu soo gaadhin. Ciidankii SSB laftiisu uma wada dhanayn, waa guuteero kamid abaa markiiba meesha gaadhay. Meeshaas nimankaasi waxay is yidhaahdeen geel dhaca, sidii maalintii dhaweyd ka dhacday deegaankii Ceerigaabo. Waxa ay doonayaan markaasi maxay tahay? Inaan taa aad ila fahanto ayaan doonayaa. Hore deegaanka Buuhoodle nin ganacsada ah oo reer Sheekh Saxaaqa oo deegaankaasi caadi iskaga ganacsanayo baabuur wada ayay intay dhexda u galeen bay dileen, markaasay hantidiisiina qaateen. Waxaa la yidhi balaayay intaa ka badan. Jufadii reerkaasi waxay yidhaahdeen war magtana aan qaadano, in baabuurkana halaynoo soo jiido, intaa haddii in kale lagu diran dhib kalaa imanase iska daaya. Waa la qaatay. Deegaankii Goof ee Ceerigaabo u dhawaabaad ogeydeen in haddana in ay dad ku laayeen oo intay xoolo dhaceen waxaasoo dhan dhaceen. Tiina nabad baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi war balaayo intaa ka badan, Ceerigaaba khatar gashay nabadeedi. Waxaa ma samaynaya Warsangeli, ma samaynayaan Garxajis ama Habaryoonis Bari.
Habar Jeclana ma samaynayso. Nimanka loo taaglayay waa nimankaa Dhulbahante oo maalin walba meel kaga soo wareegay, khaasatan ciidamada Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo ma raba inuu dego. Gobolku hadduu dego, nabad yeesho, nimankan SSC Khaatumo ay nidaam yeeshaan, dowladi meesha ka dhalato, gobol caadigii dhasho, isaga waxa ku dhacaya wixii uu doonaya ma dhacayo. Waayo deegaanadaasi khawaarijtu si ay uga dhashaan waa in la helaa deegaano colaadu aada uga socoto. Labada dhinacba markaa way ku jiraan niman noocaasoo had iyo jeer ale kuwa xaggan Somaliland diwa, kuwa hurdo oo is ilaalinaya oo nidaamkii waxaa jira ka baqanaya. Kuwa halkaasi fursadaasi ka faa'iidaysanayaan, mar kasta waxbay khalkhalinayaan. Qoladaasi waa qolo. Qolada kalena waxa weeyaan maalintii dhaweyd waxay yidhaahdeen waar nabadda aan la qaadano, maadaama xilli doorasho la gelayo, si doorashadu marka ay dhacdo la isugu qabsado, aan jaaniskaa uga faa'iidaysano oo aynu deegaanadii qabsano, maadaama oo sanadi naga dhacay labadii sane ee la inoo qabtay. Taasna waa qodob kale. Maadaama oo mar kasta iyagu waxay rabaan colaad inay dhacdo. Dhanka kale ee saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha ay ka helaan dibadda ee ay soo ururiyaan dadka masaakiinta iyo dumarka lagu yidhaahdo dhulkiibaa la xoreynaya, ciidankii halkan aan hor fadhinaa, isaaqii baan hor fadhinaa, SNMT baan baabuur ka soqon, in fiidiyoyada la iskaga soo duubo oo dagaale la rido. Sababtoo ah haddii meeshii amni ka dhaco, sidii uu garaadkooguba sheegay, waxaa ka dhacaya dhibaato fara badan oo dhanka dhaqaalaha ah. Maadaama oo dadkii lacagta soo diray ay yidhaahdeen dagaal baanu galnay, intaasoo dhan baanu dhiigmiiratay, waanu kala kacnay, ma rabno inaanu sii wadno dagaalka, inaga daaya. Lacagihii ay soo bixin jireen markaa way hakiyeen. Qof kastaaba dee shaqadiisu qabsado, waxay dhahdeen dee dagaalba ma socda, maxaanu ku bixinaa? Waa in dagaal la rido si markaa ay lacagaha u helaan. Ta kale ee meesha ku jirtaana waxa weeye nimanka khawaarijta ah lagu daray dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, oo doonaya deegaanada inay dhibaata ka dhacdo si loo yidhaahdo oo caalamka loo dhiso oo la yidhaahdo dowladda Itoobiya maadaamay faraha la soo gashay, waxa ka jira dhibaatadaasa ka dhacday dowladdii Somaliland ee deganayd, dhibaatadii baa sii socotaa, waxyaaba noocaasa, Shabaab baa dhulkii ku beermay, Itoobiya nacayb baa soo baxay, wax noocaasa. Intaasoo shay oo la isku dardaray waxay keenaysaa inaanay nimankaasi marnaba fadhiisanayn. Midna ogow, waxaa jirta caado ay aada loo yaqaano oo la yidhaahdo inta nimanka Dhulbahanta la yidhaah ay xoog leeyihiin weligood ma fadhiistaan. Haddii uu ninku isku geysto 10 wiil, 10-kaa wiil wuxuu odhanaya duulimaa taga, marka ay 7 dhintaan buu nabadda doontaayuu isagu baryo tagaa. Horta ha sugin Dhulbahanta intuu isku toosistay waxoogay hubaa nabad intuu yimaado kula qaata, ha sugin ilaa inta dhowda laga saaro, la garaaco, halkaa laga rido, sidii loo galo maalintii Daraawiisheed, sidii loo galo maalintii SNM, sidii loo galo dagaaladii dhici jiray xilligii Ingiriiska ka hor iyo weligeedba, ee maalinba marka tuulo laga qaaday, meel laga kiciye, la naaro, ay nabadda soo doonan jireen oo iyagoo sida u socdo baryootamaya ay iman jireen. Laakiin ha sugin inuu walaalkaaga joogo. Nimanka Habar Jeclaan waa niman yaqaan inaanay nabad iyo wanaag waxba ku lahayn oo ciidanka SSB oo qalabaysan bay haystaan, kumana dhacaan. Maantana way isbadbaadiyeen, waayo haddaanay maanta ciidankaa haysan lahayn waxaa dhici lahayd maanta inta la qaato, la laayo, xoolahana la qaado, sidii goofka dhacdo la odhan lahaa nabadda iska qaata dee, waayo raggina aad hub iyo waxna gacanta kuma haysid. Marka.